Dhaleecayn baa weliba ragga taageera iyo warbaahintooduba ay qaarkood u marinayeen in Qatar ay ku xadgudubtay sovereignty-ga Soomaaliya, sida madaxweynaha loo qaabilay iyo nooca loola dhaqmay. In cadowgeenu siduu u fikirayo dad inaga mid u fikiraan waa nasiib darro.
Maahan markii ugu horreysay dab noocan oo kale ka kaco gobolkaasi. Dabkaasa shalay, xalay ilaa maanta lala tacaalaa damintiisa, kuwii hore ku xoog badnaa oo ka khasaaro badnaa. Waxayse ahayd in wax laga barto xaaladaha noocan oo kale ah. Dabkan shalay ka kacay buurahaasi Daalo wuxuu la mid ahaa, inkastoo khasaar ahaan uu ka yaryahay dabkii ka kacay Mareykanka, dabkaasoo la sheego inuu sabab uu ahaa mid ka mid ah hay'adda duusha. Isla shalay dab noocan oo kale wuxuu ka kacay galbeedka ee Turkiga, sida haddaba ka muuqata shaashadda. Dabka noocan oo kale ahna sida keliya lagu xakameyn karo waxay tahay in loo isticmaalo diyaaradaha dabdamiska, waana caqabada ugu weyn ee shalay qabsatay shacabkii iyo ciidamada isku dayay inay xakameeyaan dabkani ka kacay.
Dabkaasi wuxuu fidsan yahay dherar ahaan 40 kilomitir oo sidaasa oo kay khali ah.
Waxaa nasiib darro ah in maalin walba wiilal laabtoobyo wata ay leeyihiin Puntland baa ciidamo ka qorayna oo qarsoodiya oo hadba meel ka laalaabanaya. Waa foolxumo.
Waxay tiraahdaa Soomaali balaayo af la qabtay leedahay, dabo la qabta ma lahan. Siciidani maamulkooda ma jeerteen dabkii ay ka shideen Sool iyo Sanaag, dabkaasi maanta ayagaa ku gubanaya. Dhulbahanti 2 sano ka hor intuu socdo dagaalka Laascaanood oo u isticmaaleen Somaliland si deegaanadaasi ay gacanteeda u soo gasho, isla ayagii Dhulbahanti ay u isticmaaleen maamulka Xasan Sheekh, Siciidani iyo maamulka. Bismillah saaxib yaal, marka hore soo dhawaada, markaa xigtana muuqaalka fogeyso meel fog gaar. Aan ku bilaabo mawduucigani caaway. Shalay baaro saacaddu markay ahayd dooradii, dab xoogan ayaa ka kacay buurta Daalo, dabkaasoo si dhaqso loogu faafay, khasaarahan yareena u geystay beerihii iyo deegaanadii ku teedsanaa buurahaasi. Goobaha dabkaasi sida gaarka u naafeeyey waa goobihii loo dalxiisi jiray, Qaacid, Tabca iyo Xeromooli. Ilaa hadda waxaa la xaqiijiyay dabkaasi shalay ka kacay buurahaasi ilaa ay ku basbeeleen in ka badan 200 oo beerood. Inkastoo ilaa hadda aan la xaqiijin waxyaabaha dhaliyay dabkaasi, haddana waxay u badan tahay wayna dhici karaan si rabaani dabkaas inuu kacay, haddana waxay u badan tahay dabkaas inuu ka dhashay ficilo qaar mas-uulnimo ay ku kaceen dadka reer miyiga ku dhaqan dhulkaasi. Matalanba qof sigaar cabay oo kale, sigaarkaasi qofkaasi markuu ka dhamaysto meeshuu ka baqtin lahaa qofkaasi wuxuu ku tuuri karaa dhulkaasi dhirtu ay ku badan tahay. Dabaysha dhacaysana waxay sababi karaan dabkaasi ka dhashay sigaarkaasi in si dhaqsiyo leh ay ugu faafiyaan ama ugu faafaba dhul baaxad leh, ama waxaa dhici kartaba waxyaabo dabaysan ama dhimilo dab ah in looga tegay dhulkaasi dhirtu ay ku badan tahay. Sidaasna waxaa ku dhalan kara dabkani in ka badan 4 saacadood ay la tacaalayeen damintiisa ciidamada kala duwan ee Somaliland iyo shacabka kusoo baxay ama u soo gurmaday dadkaasi godoon ku noqday dabkani shalay ka kacay buurtaasi Daalo.
Guulaysanay dabkii inaanu holiciisii ololayay aanu damino, balse aanaanu wada damin. Dadka naqaska ayaa qabanaya, xaalad adag ayay wajahayaan bulshada. Madax qaybo ka mid ah madaxda ayaa halka kan igula sugan. Taliyaha saldhigga dhexe, Taliya Siciid, ayaa halka kani igula sugan oo ka mid ah ciidamadii naftoodurayaasha ah. Bal taliya, soo dhawow, dabka kan suu ku bilaabmay?
Wuxuu ku bilaabmay markaanu sidaa ahayd oo 12-kii ay ahayd ayaanu waxaanu aragnay annagoo markii hore kii hore ka baskanay mid dambe oo 12-kii kacay. Isla markaa waxaanu ku qaadnay, gacantaanu qaadnay, waana joojinay. Meeshaanu yari waanan ka aarsanay. Hadda waxaanu doonaynaa inaanu meydkiisa halkaa kaga sii tagnaa haddii Alla yari.
Maahan markii ugu horreysay dab noocan oo kale ka kaco gobolkaasi. Dabkaasa shalay, xalay ilaa maanta lala tacaalaa damintiisa, kuwii hore ku xoog badnaa oo ka khasaaro badnaa. Waxayse ahayd in wax laga barto xaaladaha noocan oo kale ah. Dabkan shalay ka kacay buurahaasi Daalo wuxuu la mid ahaa, inkastoo khasaar ahaan uu ka yaryahay dabkii ka kacay Mareykanka, dabkaasoo la sheego inuu sabab uu ahaa mid ka mid ah hay'adda duusha. Isla shalay dab noocan oo kale wuxuu ka kacay galbeedka ee Turkiga, sida haddaba ka muuqata shaashadda. Dabka noocan oo kale ahna sida keliya lagu xakameyn karo waxay tahay in loo isticmaalo diyaaradaha dabdamiska, waana caqabada ugu weyn ee shalay qabsatay shacabkii iyo ciidamada isku dayay inay xakameeyaan dabkani ka kacay deegaanada iyo beeraha ku tirsan buurta Daalo.
Sidaa ogtihiin, maanta laagga hoose ee buurta Daalo waxaa ka kacay dab xooggan, kaasoo sababay khasaare maal. Dabkaasi wuxuu fidsan yahay dherar ahaan 40 kilomitir oo sidaasa oo kay khali ah. Ballac ahaana intaan ku qiyaasnay, walownu gaari kari weyno, dhul weyn, dhulku aad u weyn oo buura tahay iyo kaymo, waa 20 kilomitir. Runtii waa khasaare aad iyo aad u weyn, waa aafo qaran weeye. Quruxdii, udugii iyo bilicdii gobolka Sanaag qayb weyn baa caawa duntay.
Dhinaca kale, intaa kasii gudbin qodobkani ee gobolka Sanaag, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni maruu ka hadlaya xalay munaasabadda 1da Julaayo, maalinta xorriyadda gobolada koonfureed ama gobolka Talyaaniga ka xoreeyay, maruu ka hadlaya munaasabadda Siciid Deni khudbadiisa wuxuu kusoo daray gobolka Sanaag deegaanada ay ka degaan beesha Warsangeli ee ka tirsan maamul ahaan maamulka Puntland. Wuxuu sheegay, wuxuu si qoto dheer uga hadlay Siciid Deni deegaanadaasi dhadhaaqyada siyaasadeed iyo midda ciidan ay ka wadaan qolyahani Xasan Sheekh. Intaan qodobkaasi aanan hal iyo laba aan ka oran, in yaroo hadalkiisa ka mid a Siciid Deni aan isla aragno.
Waxaan ka digayaa dowladda Soomaaliya oon ognahay inay duruufo badan haysato, oon ognahay argagixisadii inay gobolladii koonfureed fara badan ku hayso, oon ognahay ciidamadii Soomaaliyeed inuu burburku badan ku dhacay. Waxaa nasiib darro ah in maalin walba wiilal laabtoobyo wata ay leeyihiin Puntland baa ciidamo ka qorayna oo qarsoodiya oo hadba meel ka laalaabanaya. Waa foolxumo. Waxaan ka baqaynaa in dadkaasi caqligooda dadka ay ku cayaaraan. Waxaan rabnaa siyaasiyiinta reer Puntland ee meelaha kala jira hadday dood qabaan, Puntland waxay u gudubtay nidaamka doorashooyinka, waxay leedahay asxaab. Waxaan ogolnahay nin walba aragtidiisa iyo dhaliishiisa. Waxaan rabnaa inaan kala saarno dhaliilaha iyo arrimaha siyaasiga iyo arrimaha qaanuunka ah iyo sharciga. Qofku xaq uma leh inuu dastuurka siduu raba ka yeelo. Dhaliil waa jeedin karaa, damac siyaasadeed waa yeelan karaa.
Waxay tiraahdaa Soomaali balaayo af la qabtay leedahay, dabo la qabta ma lahan. Siciid Deni maamulkooda ma jeerteen dabkay ka shideen Sool iyo Sanaag, dabkaasi maanta ayagaa ku gubanaya. Dhulbahanti 2 sano ka hor intuu socdo dagaalka Laascaanood oo u isticmaaleen Somaliland si deegaanadaasi gacanteeda usoo gasho, isla ayagii Dhulbahanti ay u isticmaaleen maamulka Xasan Sheekh, Siciid Deni iyo maamulkooda. Laba hogaamiyeba Xasan Sheekh dagaal ayuu kula jiraa marka laga yimaado Somaliland oo saddexdoodaba ay dagaal kula jiraan. Labadaas hogaamiye mid waa Axmed Madoobaha ka taliya Jubbaland ee Kismaayo, midna waa Siciid Deni oo ka taliya Garowe. Saddexdoodaba, Xasan Sheekh, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, 2 sano kahor ciidankooda waxay ka dagaalamayeen Laascaanood, waxayna dagaal kula jireen Somaliland. Kasoo gudub dabeeqadii sanadka hore Xasan Sheekh wuxuu duulaan ku qaaday Jubbaland, isagoona deegaanadaasi ciidamo fara badan ku geeyay diyaarado, qaarkoodna ku geeyay deegaanadaasi ciidamadaasi doomo dheereeya oo dhanka badda kasoo gala deegaankaasi. Wuxuuna ku amray Xasan Sheekh ciidankaasi inay usoo gacangeliyaan Axmed Madoobaha ka taliya deegaanadaasi. Iska daa inay soo qabtaan ciidankaasi Axmed Madoobe, ayaga ayaa la dhaafiyey farxadkoodii xaduudda Kenya. Calaashan dagaalkaasi waa looga adkaaday, wuuna ku fashilmay Xasan Sheekh duulaankiisii Jubbaland. Balse hadda Xasan Sheekh wuxuu ku guuleystay duulaankan kusoo qaaday qolyahan Majeerteen iyo maamulkooda, wuxuuna u isticmaalay reerkan deegaanku ah bariga Sool. Waa kana Siciid Deni hadda ka cabanaya deegaanadiisi in laga qoranayo ciidamo kasoo horjeeda maamulkiisii yaraa. Ciidankana hadda ay rabaan maamulka Xasan Sheekh inay ka qortaan Sool iyo Sanaag intay ka degaan beelahan soo sheegay, Warsangeli iyo Dhulbahante. Waxaa lagu sheegay ciidankaas tiradooda 1000 askari. Majority-ga beesha Warsangeli odayaashooda way diideen ciidankooda in la hoosgeeyo maamulka Xasan Sheekh. Sida hadda ka muuqda shaashadana, gaadiidkan waa gaadiidkay lahaayeen ciidamada beesha Warsangeli, waxaa laga fujiyey dhammaantooda astaantii ee Maaqeer. Qaarkoodna waxay ku laabteen maamulka Puntland oo markii hore ka yimaadeen, qaarkoodna waxay kusoo laabteen Ceere Gaabo oo markii hore waxay ka mid ahaayeen ciidamada Somaliland. Markii deegaanadaasi xiisadaha colaadeed ay cagaha la galeenna, waxay ka mid noqdeen ciidamada kasoo jeestay dhinaca kale. Sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey Ceere Gaabo waxaa dib ugu soo guryo noqonaya shacabkii beesha Warsangeli markii hore magaaladaasi ka barakiciyeen kooxaha nabadiidka fadhigooda bariga Sool, kuwaasoo ka amar qaata maamulka Xasan Sheekh.
Magaalada Ceere Gaabo dadkii ka tegey muddooyinkii dambe oo dhan way kusoo laabanayeen, laakiin waxaa imika kusoo darsamay iyaguna inay kusoo laabtaan dadkii ciidankii ama ciidanka qaranka ha ka mid ahaada ama maaragtay ciidamo kale ha ahaadaanba, inay dib kusoo laabtaan, dib isu soo qarameeyaan. Halkan imika qeybta saddexaad ee ciidanka, ciidamo badan baa lagu qarameynayaa saaka oo anigan kusii socdaba. Ciidamadaa la qarameynayo waxaa ka mid ah ciidamo xalay yimi, kuwa ayaan hore yimi. Runtii dadku magaalada dib bay ugu soo laabteen, magaalada iska shaqeynaysaa. Hadda waa xilli hore, dadku weli may soo kicin, laakiin way soo kacayaan. Xoogay dhaxan baa yari jirta.
Ugu dambeyntina, wasiirka warfaafinta Somaliland maanta wuxuu si qoto dheer uga hadlay safarka madaxweynaha iyo waftigiisa 2 cisho ugu dambeeyay ku sugnaayeen waddankaasi Qatar. Gaar ahaan wasiirka wuxuu si gaar uga hadlay, isagoona u muuqda hadalkiisana mid jawaab u ah hadalkii shalay kasoo yeeray Buuni iyo dad kaloo dhaliilay communique-ka ama bayaan kasoo baxay kulankii shalay dhex maray waftiga madaxweynaha iyo dhinacii dowladda Qatar.
Marka statementka ay soo saareen dowladda Qatar Ay leeyihiin labada madaxweyne waxay ka wada hadleen arrimaha nabadgelyada, iskaashiga Soomaaliya iyo sidii dhinacyadeedu ay u heshiin lahaayeen. Waa statement diblomaasiyadeed, waa statement dal kasta oo adduunyada ka tirsan oo international lawga ixtiraamaya, Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa xeerarkeeda ixtiraamaya, caalamul carabi iyo ururka Carabta ee ay ku wada jiraan Qatar iyo Soomaaliya ixtiraamaya, ururka Islaamka ay ku wada jiraan ixtiraamaya. Waa diplomatically, waa erey uu soo saari karo. Taana waan caddaynaynaa. Waxaan ku caddaynaynaa, maadaama aan la aqoonsan weli Somaliland, maadaama dalkan laftiisa martida loo yahay la jooga aanu aqoonsanayn, uu aaminsan yahay, uu aqoonsan yahay midnimada dhuleed ee Soomaaliya, inay sovereigntyga Soomaaliya la ilaaliya dee sharciga caalamkiina farayo, waa diplomatic statement baa la yidhaha. Marka marba waxaa jirta xaqiiqada iyo ereyga la bixinayaa inay kala duwanaadaan. Tusaale kale waxaa inoo ah markii dowladdii xukuumaddii annaga naga horreysay iyo dowladda Etoobiya ay MOU-gii kala saxeexdeen, in Etoobiya badda access u yeelato, saldhig military laga siiyo, iyaduna ay Somaliland aqoonsato. Soo nuxurka intaa ma hayn. Maca dalik Abiy Axmed mar walba muxuu lahaa midnimada dhulahaaneed ee Soomaaliya waa lama taabtaan. Marka waxa diblomatically la fidiyo iyo waxa xaqiiqada laga wada hadlayaa ama lagu dhaqmayaa waa laba kala duwan. Waxa tusaale iyadna inoo ah berigii dhaweyd safarkii madaxweynuhu Kenya ku tegey, dee ujeedduu lahaayo, points buu lahaa laga wada hadlayo labada madaxweyne iyo ajende cad oo maalintaa iyo maalintaa iyo maalintaa wixii la qabanaya, in labada madaxweyne kulmaan, danaha labada dal ka wada hadlaan, ganacsiga laga wada hadlo, iskaashiga nabadgelyada laga wada hadlo, safaaradii Somaliland in la furo, xafladdii Somaliland in qarnimada in meesha lagu qabto. Maca daalik intaasoo sidooda u fulaysa, haddana dowladda Kenya waxay soo saaraysay lahayd way naga go-an tahay ilaalinta midnimada dhuleeda Soomaaliya. Marka dowladdu inta aynu aqoonsiga helayno, dowladahaynu la macaamilaynaa face saving bay u isticmaalayaan inay ereyo diblomaatigeed soo saaraan, laakiin xaqiiqada anagu aan maanta ummadda u sheegayna waxa weeye Somaliland inay tahay dal xaqiiqa ahaan u jira, si dhaba loola macaamilayo, de facto state ah, isla mar ahaantaana international recognitionka xaq u leh. Wadadiina wuxuu yihi waddadii heblaayo tus buu yidhi cagtaad ku haysaa buu yidhi, waddadii ay ictiraaf ku heli lahaydna waxaanu aaminsannahay inaan cagta ugu hayno. Haddaba midunbaa nasiib darro ah, Villa Soomaaliya kamay gam in labada habeen, saddexda habeen ee madaxweynuhu Qatar joogo dhaleecayn baa weliba ragga taageera iyo warbaahintooduba ay qaarkood u marinayeen in Qatar ay ku xadgudubtay sovereigntyga Soomaaliya, sida madaxweynaha loo qaabilay iyo nooca loola dhaqmay. In cadowgeennu siduu u fikirayo dad inaga mid u fikiraan waa nasiib darro.